Diinsoor dabcan waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Bay, ayraade gobolka Bay. Dabcan waxa waaye degmo xadaari ah oo ay dabcan ilbaxnimada aad u xadaaro dhigtay, islamarkaana sidoo kale waxay caan ku tahay degmooyinka lagu soo gaaray diinta iyo sidoo kale raacashadeeda. Culimo badan ayaa degmada ka soo baxay. Sidoo kale dhinaca fanka waa degmo caan ku ah. Waxaa ku dhashay fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Xasan Aadan Samatar. Dabcan dadka reer Bay ama dadka luqadda Mayga u hadlana waxay u yaqaanaan Xisanow Aadan. Dabcan gurigan iga dambeeya waa guriga uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar, sida noola sheegay. Guriga ayaa gelayna. Guriga weli dhismihiis waa sidiisii, waxyaaba yarara laga bedelay. Guriga ayaa geli doonaa, dabcanna waa arki doonaa. Dabcan Xasan Aadan Samatar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta codka dahabiga leh ama codka miisaanka leh ee sida aadka ay Soomaalidu u jeceshahay, islamarkaana fanka barisamaadkii door weyn ka qaatay. Inkastoo hadda fanka uu dabcan weli ku jiro, laakiin uusan si official u shaacin oo ka baxay. Labadan mudul aad u jeedaan geeskan ku yaala, mudulkan aad arkaysaan mudulka uu ku dhashay waaye, sida naloo sheegay fanaanka Xasan Aadan Samatar. Dabcan gurigan waa guri qadiimi ah. Waxaa ficnaan lahayd in si gaara loo maamuuso, islamarkaana looga dhigo goob taariikhi ah oo degmadan ay ka mid tahay goobaha taariikhiga oo degmada leedahay. Sidoo kale mudulkan gaarka ah ku yaalana sidoo kale wuxuu ka mid yahay muduladii dabcan yaraantiisu kusoo barbaaray. Halkan dabcan waa xaafadiisii, waa halkuu kusoo barbaaray, waa halkii uu ku dhashay, waa halkii uu kusoo hana qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar. Aniga dabcan waxay ii tahay si gaara taariikh gooni ayay ii tahay, maadaama markii ugu horreyso degmadan ay imaado ay tahay, isla markaana aan booqanayo gurigii ku dhashay fanaanka Xasan Aadan Samatar. Halkan dabcan reer Diinsoor waxay u tahay xusuus gaar ah, fanaankana xusuus gaar ah. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa goob taariikhi ah oo loo baahan yahay in si gaar ah loo maamuuso. Dabcan sidoo kale waxaa tegi doonaa dugsigii uu ku bartay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana halkaas uu ka bilaabay intuusan fanka u gelin. Dabcan degmadan Diinsoor waxay caan ku tahay, waxay leedahay xaafado badan oo ku yaala maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa magacyadaas ayay leeyihiin degmadan. Dabcan saa aragtidna xaafadda marka dhex maraysa sidoo kale waxay leedahay xaafado badan oo qadiimi ah oo dhismaha aad ka dareemaysid inay qadiimi leeyihiin. Xaafadaha ku yaala halkan waxaa la iigu sheegay oo aad ka heli kartid xaafadda Waaberi, xaafadda Yaaqshiid, xaafadda Siinaay, xaafadda Holwadaag iyo dabcan xaafado kale. Xaafadaha kale qadiimiga oo degmadu leedahay marka laga soo tago dhowrkaas xaafadood oo aan magacyadooda soo sheegay, dabcan dadka inta badan way garanayaan, waa qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Sida haddaa maqasho kale, Yaaqshiid waa degmo ku taala magaalada Muqdisho. Waaberi sidoo kale. Waaberi markaa dhex maraysid luuqluuqya leedahay, sida Waaberi oo kale soo xasuusanaysaa, inkastoo dhismaha uu yahay dhismo taariikhi ah oo dabcan dhismihii hore ee maaragta Soomaalidu ay caan ku ahaayeen ay tahay. Guryaha waxay u dhisan yihiin qaab carshaan ah. Halkan masaajida ku yaal, masaajidkan waxaa la dhahaa masaajidka Abakar ayaa la dhahaa. Dabcan xaafaddana sidoo kale haddaa fiirisid gees walba dhismaha waa qadiimi, waa cajiib si u dhisan tahay. Marka waxaa tegi doonaa oo hadda inta naga sii jira dugsigii uu Qur-aan Kariimka ah ku bilaabay fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar ayaan tegi doonaa insha Allah. Dabcan saa hore idinkugu sheegayba, degmadan waxaa sidoo kale ku yaala dugsigii uu Qur-aan Kariimka ah ku bilaabay fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, oo dabcan aan dabcan taariikhdiisa maanta ka sheekeynayno. Halkan waa dugsigii dabcan uu maaragtay Qur-aan Kariimka ku bilaabay. Waxaa dabcan hadda weli Qur-aan Kariimka lagu baraa caruurta degmadan, degmada Diinsoor, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Waxaa ku sugan oo weli dugsigan gacanta ku haya Macalin Xamza. Dabcan taariikhdiisa ayaa ka wareysan doonaa, iyo taariikhda maaragtay dugsigan ayaa ka wareysan doonaa. Intaan Macalin Xamza hal mar la hadlin, waxaan rabaa inaan gudaha hal mar galno, si guud hal mar aan saan u fiirino haddii suuragal tahay. Inkastoo maalin Jimca aan kusoo aadnay oo ay dandansan yihiin, ardaynaysan joogin. Waxaa yaalla saa ujeedaan looxyadii ayaa yaalla halkan. Cajiibi ahaan lahayd hadduu ahaan lahaa looxana gacanta kusoo qabtay looxii Qur-aan Kariimka ku bilaabay fanaanka Xasan Aadan Samatar, laakiin dabcan suuragal ma aha hadda inuu ooli karo, laakiin cajiibi ahaan lahayd. Xilliga hore looxyaha Qur-aanka lagu dhigan jiray waa ujeedaan hadda Qur-aanaa ku yaalla, ardaya ku dhigata. Laakiin kan suuragal waaye, kan sharma kan suuragal inay tahay umaleynaa ya.
Kan maadaama uu maaragta uu egyahay loox qadiimiya uu egyahay, waa xasuustay yaraanteedii aan soo xasuusta hadda markii aan dugsi qur-aanka dhiganayay. Macal Xamzan dabcan la sheekeysanaynaa. Ustaadii, soo dhawow. Waa ku faraxsanaa maanta inaan kusoo booqanno. Bal iskuulkan, dugsigan aan iraahday Qur-aan kariimka ah, taariikhdiisa wax yaroo kooban.
Maasha Allah, saaxiibkaygii waa salaaman tahay. Waxaan salaamayaa raadiga SNTV oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo waxaan salaamayaa wariyaha daadihinayo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba jooga waana salaamayaa. Salaam bacdigeeda, dugsigan waxaa waaye waa dugsi qadiimi ah, waa dugsigii qur-aanka ka bartay finaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Waana dugsi oo maasha Allah waaye oo dad badan culamo oo diinkan oo degmada Diinsoor qeybo ka ayaa soo saaray dugsiga. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay booqashada ee taariikhi ah oo maanta aad nagu soo booqateen, iyadoo ay tahay maalin jimcaha oo ilmaha ay fasax ay ku maqan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, walaalkii.
Waa mahadsantaha, ustaadii. Dabcan waa dareemi karaa isku jiil maada hinaa Xasan Samatar, laakiin dugsigan maadaama maaragta dugsigu wax ku bartay yahay, haddana adiga gacanta ku hayso, macallin aa ka tahay, intee taariikhdaada kasoo gaar, taariikhda intee kala soo bilaabatay adiga?
Aniga waxaan hadda ku suganahay muddo ku dhow adiga 4 sano ayaa hadda gacanta ku hayaa. Xilligii oo fanaanka oo baran jirayna waxay ahayd xilligii dowladdii Aadan Cabdul Ismaan Aadan Cadde ayay ahayd. Macallimiintii igu horreysay ayaana waxbaray fanaanka. Aniga waxba ma barin, laakiin aniga waxaan ka mid ahay macallimiintii dambe ee ka soo baxay madrasadan. Haa, dugsigaan wax ka bartay, haddana macallin ayaan kasii ahay. Xaafadaanaan ku dhashay aniga.
Dhalashadaada intaa xasuusatid iyo inta adiga qur-aan ku baranaysay, meeqa macallin oo soo maray?
Dugsigan markii taqriiban la fiiriyo waxaa soo martay ilaa 1000 macallin iyo kasii badan ayaa soo martay. Waa dugsi qadiimi ah, waxaana la tilmaamay inuu yahay dugsiyaasha magaalada Diinsoor kuwooda ugu waaweyn. Waa hal qarni ayuu yahay dugsi halkan. Halkan aad ujeedaan wuxuu ahaa xilligii dowladdii Aadan Cadde ilaa dowladdii Siyaad Barre, waxayna ahayd dugsi weyn oo madarase ayay ahayd. Markii dambena waa burburtay, tan hadda adiga aad ujeedaan waa. Marka dugsigan burbursan waay.
Waa tahay. Yaa kale oo magac leh oo dugsigan ka soo baxay oo maanta taariikhda Soomaaliya aad ka xusi kartaan?
Waxaa ka mid ahaa ugaaskan oo degmada wax ka ah, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore degmada Diinsoor, Madaxawle nin la dhaha ayaa ka mid ah. Dad badan oo hadda aan lasoo xisaabi karin, fara badan ayaa dugsigan ka soo baxay. Marka waa arrintaas saas waay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta dugsigii maaragtay aad macallin ka tahay adiga, aad wax ku baratay, weli aad macallin aad ka tahay, isla markaana qof taariikh leh ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyana guulal badan u soo hoyey uu halkan dabcan asaga naftigiisa Qur-aan kariimka u bilaabay?
Sharaf weyn ayaa ii tahay inaan aniga xilligan halkan aan taagnaado, meeshii macalinkeyga ee qur-aanka igu baray, inaan maanta macalinkeyga oo dhintay gadaashiisna aniga aan booskiisa aan fadhiyo. Waxay ii tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa arrin oo aad iyo aad aan oo waxaa waaye farxaddeydii farxad lasoo koobi kara ma ah. Maasha Allah, maasha Allah, adaana mudan.
Ma xasuustaa Xasan Samatar?
Xasan, haa, Xasan Aadan Samatar wuxuu ahaa nin oo halkan ayuu wax ku bartay. Laabkan meeshii asiga ku ciyaari jiray ahayd markuu dhalinyarada uu ahaa. Xasan Aadan Samatar waxaan haddii oo na maqlaayo waxaan u sheegaynaa in dugsigii asiga wax ka soo bartay inuu gadaal usoo fiiriyo oo gacanta ku qabto, maadaama dugsigan oo taariikh weyn uu leeyahay, asigana wax ku soo bartay. Waxaa la rabaa inuu gadaal usoo eega ayaan ka codsanayna hadduu kilibkan uu gaaro. Muxsiniintii oo madrasahan noo dhisay sida Heer Xaaji Maxamuud ayaa noo dhiseen, iyo int walba oo garabna siisayna waa ugu mahadnaqaynaa, oo madrasadan hadda oo halkan oo ku taagan iyagaa noo dhisay.
Hadda dabcan waa la dhisay madrasada. Markii hore sidaa ma ahayn. Dabcan waa taqaanaa, markii hore madrasooyinka waxay ahayn ama carshaanta noocan oo kale ah laga dhisi jiray ama geed hoostiisa lagu baran jiray. Halkaanay ahaan jirtay markii hore. Halkan hadda aan galnay ma ahayn, halkaanay ahayd. Haddana waa jeedaan, waa bursan tahay, laakiin dabcan hadda dad muxsiniina ayaa halkan u dhisay. Weli ma macalinka hadda gacanta ku hayan wuxuu codsanayaa haddii fariintan ay gaarto fanaanka naftigiisa iyo sidoo kaleba bulshada deegaankan ee degmadan u dhashay in maaragta iskuulkooda ay dib usoo fiiriyaan. Dabcan taariikh badan uu ku leeyahay. Dabcan degmadan waxaa sidoo kale caan ku tahay maaragtay fanaaniin badan oo waaweyn kasoo jeeda, shakhsiyaad badan oo maaragtay degmadan door weyn ku leh ayaa kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale degmadan Ka mid ah fanaaniinta kasoo jeeda fanaanka lagu magacaabo Cumar Nuur Cabdulle, oo dabcan ka mid ah fanaaniintii hobolada Waaberi sida weyn loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ka mid ah fanaanka weyn ee heesaha xamariga ah maarata ama heesaha banaadiriga ah ee ku caanbaxay, Saalim Siciid Saalim. Waxaa sidoo kale degmada kasoo jeeda profesorka weyn, Professor Cabdalla Mansuur, oo ka mid ah dadka afka Soomaaliga hadda maaragtay guddiga qoraalka iyo ku jira. Dabcan dad kaloo caana ayaa kasoo jeeda. Waa mahadsantiin, aadaan ugu faraxsanaa dabcan halkan soo booqday, warbixintaan aan kasoo diyaariyey. Channelkan waxaad ka codsanayna subscribe inaa noo saartaan YouTube channelkeena, sidoo kalena Facebookgeena aad soo follow garaysaan.